Aad loo hadalhayay beryihii dambe, 10kii sane ee u dambeeyey, isballaarinta Imaaraadka ee Afrikada Bari, ee si gaarana Badda Cas. Puntland ayaa aada farta loogu fiiqaya saameynta Puntland ee arrimaha Imaaraadka, iyo dadka qaar khataro ay muujinayaan inay ka dhalan karto ayaa jira. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi anigu walwalka igu weyn oo aan isleeyahay haddeer, khatarta ugu weyn oo aan isleeyahay Puntland way kusoo aadan tahay, waa isballaarinta Imaaraadka. Imaaraadku waa wadan muslina sidaynu naqeenay, waa wadan Caraba oo aynu wadamadii inagu Jaamacadda Carabtan ku jiri jiray. Hase yeeshee 10kii sano, 20kii sano ina dhaafay, Imaaraadku si kale u shaqaynayaan. Markaan eegno wadamadii ay soo mareen oo ay saldhigyada kasoo samaysteen oo ay siyaasadooda dhex galeenna dhammaantood.